Intee bay kugu qaadatay inaad qortid buuggan?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Laba ii kala saar: baxhiga iyo daraasadda intaan ku jiray iyo qoridda marka laisku daro 3 sano meelahaas, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano.
Intaadan buuggan qorin ka hor, ma qabtay baqdin aad ka qabtid fagaare ka hadal?
Su-aashaas waxa weeye may. Anigu way jirtay afraadkaygii iyo shanaadkaygii iyo lixaadkaygii dugsiga hoose intaan ahaa. Hadda saan ahay ma ahayn, laakiin waa dhiiranaa, markasta waa dhiiranaa. Laakiin saaxiibadeeda aan jeclahay oo aan fasalla soo wada dhiganay oo classmatekeygii ama schoolmatekeygii yaa jiray rag cabsada, saasaa igu dhalis.
Qabtay markaa buugga qoraysa, ma isdhahday dadka u qortid way nici doonaan ama wax ma ka faa'iidi doonaan?
May, xadaal ma dareemin, caajis ma dareemin. Patient baan ahaa. I feel patient markaan qorayay buuggan, waayo waxaan dareensanaa in dad badan ay ka dhex arki doonaan in xal macquul oo ay ku xallin karaan mushkiladooda. 73% dadka ku nool dunida waxay la daalaa dhacayaan in cabsida fagaara ka hadalka ama glossophobia.